Subax wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed.
Haweenka degmada Naceelbo ee gobolka Sanaag ayaa galabta isugu yimi banaanbax nabadeed oo ay ugu banaanbaxayaan kuna taageerayaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Wadnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga, buddiga, saldhigga iyo aasaaska siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka. Waa nidaam baarlamaaniya, golaha shacabka buddig weyn buu ka yahay, aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo, awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga, buddigga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, baarlamaanow saldhiggiisu waa idinka. Ha aqbalina in la idingaa kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matalaan, 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hogaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed baarlamaanow idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa, idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya, idinka awoodda aadna siiseen baa ra'iisul wasaaraheenu ku shaqeeya, awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqeysa. Idinka inoo ah saldhig madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa iswada berber taagannahay. Shaqadiinna qabsada, shuruucda inoo wada gaadhsiiya dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ahi inay dhaqaaqdo oo ay hirgasho. Dowladduna waa fulinaysaa, waanu ku dhaqmaynaa shuruucda aad soo saarteen. Waad mahadsantihiin, waqti badan qaadan maayo.
Xaqiga feeraha ka dalaacay shacabka Soomaaliyeed, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Insha Allahu tacaala berri waa Arbaco, 31-da bisha Mars. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah, maalin hadduu Ilaahay ku roon yahay waxay noqon doontaa dib ay usoo xasuusan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay idinkiisa sheergareeya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka reer Sanaag oo runtii tani shalay ilaa maantayto ay bannaanka ay taagan yihiin, runtii ay u taagan yihiin taageeridda ay u hayaan hoggaanka ugu sarreeya ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee hadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee soo socda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee in muddo ah joogi doono dalka insha Allahu tacaala, asagoo ku joogi doono qaab doorasho shacbeed, hadduu Ilaahay ku roon yahay, shacabka Soomaaliya rabitaankoodii ku joogi doono, Bool Kigamiga labaad ee Africa noqon doono insha Allahu tacaala. Bool Kigamigii koowaad haddeertaan joogo waddanka Rwanda. Rwanda waxay soo martay, waad ogtihiin, genocidekii 94-kii wixii ka dhacay Hutu iyo Tutsi, waad la socotaan. Madaxweynihii asaga ahaa ee Paul Kagame wuxuu qiray inuu, yani wuxuu yidhi, aniga keli waxaa iga sarreeyaa buu yidhi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa iga siyaasisan buu yidhi. Waa nin gaal ah. Wuxuu qiray waxqabadka, cadaaladda, transparency, corruption la dagaalanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ya marka runtii waxa waaye dee waa kelmad ay dhibayso waayo, qabiil way dhibe. Tan hadda ani aan ku hadlaayo ragga qabiilka ah aad bay u dhibaysaa, dhib bay ku tahay, waxay ku tahay runtii laab xanuun, qalbi xanuun bay ku tahay. Dee runtan sideediiba ummaddu aad bay u dhibaataysaa. Marka shacabkaas aad baan ugu mahad celinayaa, hooyooyinkan Soomaaliyeed tani shalay taagnaa meeshan ilaa iyo
Ayna ku diidan yihiin madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dowladda
Ninkan weriyaha waxaa ka soo fakan gaartay. Ninkan weriyaha ee jooga meesha iyada waxaa ka soo fakan gaartay, abaar buu fakeray Siciid Cabdullaahi Daniel inuu dhaho ku sigtay macnaha. Ya marka xaqiiqdii waa
Ayna ku diidan yihiin madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Banaanbaxan oo galabta ka dhacay degmada Ceelbow gobolka Sanaag ayaa markaasi ku soo ilaaday nabadgelyo.
Ugu soo baxnay oo banaankan isugu soo baxnay dareenkayaga Soomaalinimo inaanu muujino. Waxaanu taageeraynaa madaxweynahayaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu taageeraynaa ra-iisul wasaarahayaga Maxamed Xuseen Rooble. Waxaanu taageeraynaa Fahad Yaasiin, taliyaha NISA. Waxaanu taageeraynaa ciidankayaga qalabka sida meel kastay joogaan, dalka, badda, dhulka baan taageeraynaa. Waxaanu taageeraynaa Cadow Jabiye, Cabdirashiid Janan Cadow Jabiye, ninka gala soo xiriya baan taageeraynaa. Waxaanu sheegaynaa Soomaaliya, waxaan leenahay ha noolaato. Waxaanu leenahay in la riyoodo, in la seexda ka horeysa. Waxaanu ka kacsannahay oo halkan loo soo saaray wasiirka warfaafinta Puntland wixii ka soo yeeray shalay, isagoo ogaa kii hore saca gawraca weeshaa ku quusatee. Waxaanu u sheegaynaa reer Puntland inay soo baxaan, calanka wax la qaybsadaan. Soomaaliya dad waa Soomaaliya, Soomaaliyana waxaanu kaloo taageeraynaa oo taageeraynaa madaxweynaha yahayaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay ha noolaado. Puntland waxaan u sheegaynaa.
Tala fara waa ka baxday, waa Ilaahay mahadisii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii Puntland shacabkeedii waxay runtii isla garteen inay dowladooda ay garab istaagaan, Imaaraatiska ay ka haraan oo aan lagu adeeganin. Waa guuli gobonimaan idin leeyahay Soomaaliya. Maanta fariin baan rabaa inaan u diray ciidamadeeni xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuduudaha jooga, gaar ahaan kuwa jooga Beled Xaawo. Arrin halis ah ayaa xalay isoo gaartay waqti dambe, arrintaasoo muhiima in laga digo. Fariin adag baa la iisoo diray, fariintaasoo ah ciidankeenii joogo xuduudaha ee dhinaca Kenya u dhow. Warbixin naxdin le baa iga soo gaartay. Warbixintaas waxaa la rabaa ciidanku inay ku baraarugaan. Hadday hadda maqlayaan saacaddan hadda aad taagan tahay, haddaad ciidan tahay mudane, haddaad Danab tahay, haddaad Gorgor tahay, haddaad Harama aad tahay, haddaad ciidan deegaan aad tahay, waxaad iska saartaa simkaarka Kenyaanka. Iska saar saacaddan hadda aad taagan tahay simkaarka Safaricom. Shirkadda Safaricom xog baan ka helay in ciidanka, saraakiil ciidanka ka mid ah Safaricom inay ku hadlaan oo la dhagaysto, lagala socdo magaalada Nairobi dhexdeeda, Safaricom xarunteedii sartii dheereed ee buluuga ahayd. Rag baa noo jooga gurmud qaran ah.
Oo deegaankaas ama dalkaas u dhashay, noona xaqiijiyey in ladin dhegaysto. Codkiina waa la dhegaysanayaa. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka Soomaaliyeed ee joogo xuduudaha sida ugu dhaqsiyaha badan saacaddan hadda aad taagan tihiin siimkaarada Safaricom inaa iska saartaan oo tuurtaan. Waa iga talo. Sidoo kale saraakiisha ciidamada kuwooda sida yani muxuu ahaa madaxda u ah, waxaa muhiim ah war ciidanku teleefoonadooda inaad ma arkin muxuu ahaa dabagalaad ku samaysaan. Askariga simkar Kenyaan wato la iskuma halleyn karo, sir looma dhiibi karo, telefoon looma diri karo, ma lala sheekaysan karo, arrin ciidan lagalama hadli karo. Maxaa yeelay simkaaradaas ee Safaricom Nairobi baa laga dhegaystaa. Xalay waqti dambe ayaa fariintaas la ii soo diray. Waxaan ugu digayaa dadka shacabka Soomaaliyeed oo ciidamada ama shacabkaba ha noqdaan, shacabka Soomaaliyeed qaata simkaarada Hormuud oo idinka aada leedihiin. Maxaa yeelay adduunyada haddeerta internet unbaa lagu wada hadlaa, WhatsApp baa laisu wacaa. Simkaarkaan iska dhileedgaray tuur. Hadduu Ilaahay ku rooy WhatsApp iyo aaladahan kala soo degso, inkastoo WhatsAppka nafsadiisa aan aamin ahayn oo aan la aamini karin, laakiin hadda runtii xaalada adag baa jiro, xaalad adag baa jirto. Warbixintan xalayna waan idin sheegay oo Kenya hadda waxay u diyaargarowday inay boob ku samayso hantida qaranka Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeed oo ku noola Nairobi hantida ku lahaa waxay ballaaban doontaa hadduu Ilaahay ku roon yahay Abriil 7deedii bay ballaabanaysaa arrintaas ayada ah si officially. Warbixintii waa lasoo dhamaystiray, boob baa bilaaban doono, dadku waa la xirxiri doonaa. Markii la xiro ka bacdi kiis been baa loo sameyn doonaa, Shabaab baad la shaqaysaa baa la dhihi doonaa. Markaas kadib hadduu Ilaahay kuu roon yahay bangigii baa la block-gareyn doonaa, fara criminal baa laga qaadi doonaa. Markii xabsiga la geeyo oo criminalkaas laga qaado, dhowr habeen xabsigaas lagu bariisiyo, uu jilco, ka bacdi bangiga laga xiro, waxaa la leeyahay kotini imaw baa la leeyahay, maxkamad baa loo furayaa, dhaqaalihiisii baa laisku burburinayaa, hantidiisii baa la dhici. Taas waxaa waay waa arrin oo runtii lasoo xaqiijiyey waay. Waxaana u badan dadka Soomaaliya ka yimid waay, Soomaali ah oo baasaboorka Kenyaanka lacagta ku qaatay kabaandhaha. Number 1 dadkaasaa la rabaa in lagu bilaabo arrintaas ayada ah ayaa kusoo wajahan. Waxaana jaajuusi doono kuwa Kenya deegaanada North Eastern u dhashay qaar ka mid ah ayaana dadka hantiiliyaasha already liiskooda u geeyey laamaha ammaanka ama laamahan sirdoonka Kenya gacantay ku haystaan. Marka ragga sidii loo kala lacag badan yahay ayaa loo target garaysan rabaa, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waa cadaadis fara badan baa la saari. Qaar ka mid ah saaxiibo ku leh North Easternka lacago fara badan oo malaayiin oo dollar ah oo baad ah oo nafursho ah ayaa laga qaadi doono. Marka lacagahaas ayaga ah oo runtii qofka ganacsatada ah oo intaasoo milyan oo dollar ku ganacsado, $1 milyan laga qaaday dhib bay ku tahay xaqiiqdii. $1 milyan oo layidhi bal lacagtii baddii yani naga gashay nasi in lagu yiraahdo, waa xaqiiqdii waa arrin dhibaatadeeda le waay. Marka waa arrin khatar ah, maxaa yeelay dhul adi aadan lahayn baad dhisatay, dal adi aadan u dhalanin, dal adiga aadan lahayn dareenku joog baa layidhi. Marka runtii dalkan waan Afrikaan oo dal baahan waay, 45 milyan baa ku nool oo baahan. Waad ku quus qaadan weydeen ciyaalkan oo joqorada ah oo laamiyada yaalyaallo oo sarahan dhaadheer hoostooda idiin jiifo, waad fahmi weydeen oo meeshay ku gaajaysan yihiin. Dhulkii awowgooda lahaa waad adigana ijaaratay ood dhisatay, 70 sanaan deganaana contracti, 100 sana haliisii, hal qarni, hal qarni ka baadi canuga inuu asaga yeelanay ugu ogaa, laakiin wixiis hadda waa usoo degdegeene baddii baa soo dedejisay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maanta marka wax gacan ah oo gacanaad ku haysaan haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay kolba idinka idin taalla gurmud qaran ahaan aniga waan idinla hadlay. Okay, qodobkan marka wuxuu igu muhiimsanaa Kenya inaan mar labaad ku galgasho. Waxaa igu muhiimsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haysto telefoonada, ma ii maqashaan? Telefoonada Safaricom muwaadin iska saar, weliba adiga haddaa askar tahay maba ula sii jirta. Askartu familkooda yaysan kula hadlin Safaricom. Safaricom Ha kula hadlin familkaagii oo Mandheere joogo ama Wajeer joogo ama Gaariso joogo ama meel kale joogo. Safaricom ha ka wicin, oo haddaad kala hadlaysidna arrin ciidanka xaggiisa kala hadlin, waa arrin khatara in laga digtoonaada loo baahan yahay. Okay, waxaa Ilaahay mahaddiisiyaa ciidan aad iyo aad u tiro badan, 37 ruux ka kooban oo aad u hubaysan ayaa soo goostay, kana soo goostay hadduu Ilaahay ku roon yahay Axmed Madoobe, doortay Soomaalinimo. 37dan wiil ee Soomaaliyeed oo biyaha soo dhex marayo ee hadduu Ilaahay ku roon yahay aad iyo aad maarkin muxuu ahaa u dhibaataysan ayaa saacadaha soo socda waxay soo gaari doonaan. Ciidanka ugu horreeya Kuunyo Barrow miyuu joogaa ma garan karo. Ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliyeed ayay u imaan doonaan. Raggaas ha la soo dhoweeyo, waa raggaan isla soconno oo runtii Ilaahay kheyr ha siiyo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay way soo dhow yihiin raggaas. Waxay soo dhex jibaaxayaan biyo iyo daad iyo fatahaad iyo adduunyo ayay ku soo dhex jiraan. Hubkoodii bay wataan, waa kuwaas biyahaas shimbirahaasay daris leeyihiin, way soo dhaqaaqeen. Zoonkan Jamaame iyo Kismaayo dhexdoodii waay meel waddadii way ka soo leexdeen oo nimankii nabaddiidka Al-Shabaab ayaa waddooyinka oo dhan u xiran.
Soo socda, biyaha ka soo baxay idinka.
Allahu akbar, Ilaahu nabadkeen, Ilaahu nabadkeen, Ilaahu nabadkaan. Waa ciidanka sida gaarka u tababaran waay
Dadka biyaha ka soo saarniyo aad hortaagan tahay.
Axmed Madoobe ka soo baxsaday. 37 ruux waaye, Ilaahay soo aruuriyaan leenahay. Waa jabkii kale oo maadaama shalay jabhaddii dhibaato weyn ay u geysatay, hub fara badan ay ka qabsatay jabhaddii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa kuwan ciidankeenii waa la qarameynayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nabad ha noogu keeno. Maxaa yeelay waxay ka doorteen qarannimay ka doorteen. Biyahaasay soo dhex jiirayaan, biyahaas ayay soo dhex jiirayaan. Ujeeda hubkoodii, beekeemyadoodii ayay wataan, dagaal bay diyaar u yihiin. Waa yani waxa waaye waa naftoodii inay isdifaacaan bay diyaar u yihiin. Waa geesiyaal qaran waaye. Waxaa la jira oo dhulka macnaha aada u yaqaano
Wara soo socda, biyaha ka soo baxay idinka.
dhalinyaro u dhalatay deegaankan Bu'aale ayaa la socoto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad iyo aad waddooyin ku kala yaqaano oo qaar reer Jilib ah u dhashay beesha Sheeqaal ayaa la socdo.
Dadka biyaha ka soo saarniyo aad hortaagan tahay.
Waxaa la socdo qaar Dabaraa la socdo, waxaa la socdo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaar Jid Waaq baa la socdo Absame. Way badan yihiin ciidanku. Gaaljecel baa la socdo, Oormalaa la socdo. Waa dhalinyaro is aruursatay waaye. Marka yaxaaskaas iyo biyahaas bay dhex marayaan. Mid xumoo jaajuusa Catoosh la yidhaahdo ayaa wuxuu soo dhigay ciidankan markiina loo soo diray uu arkay, wuxuu yidhi ciidankii Jubbaland waa jaajuuskii weynaayo geeryaamada ahaayo beri dhoweed odaygii miskiinka ahaa gurunku ku dilay. Waad xasuusataan meesha la yidhaahdo midkan geeryaamada ah waa geeryaamo waaye, dad ma ahan, bini aadam ma ahan. Atosh waa geeryaamo, ma garatay? Ya maxaa yeelay insaan bini aadam caadiya ma ahan, waa ninka odayga waayeelka ah gurunku u qaatay waaye. Waa kan, waa geeryaamo waay, bini aadam ma ahan, insaan ma ahan. Wuxuu joogaa Jigjiguu joogaa. Dee wejigiisa waad aragtaan. Ciddan wuu sheegtaa, shaqo kuma lahan. Ciddan buu sheegtaayo oo wuxuu leeyahay Ogaadeen baan ahay, Maxamed Suweer baan ahay buu ku leeyahay. War waa beentiisii, ma garat? Waxaan waa kuwii gaaladii lasoo muslimiyey waay oo garyaamada aheedoo cawaanta aheedoo ku nooleed. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay duururkan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadka qaarna waxayba dhahaa aweer baa leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihin aweer waay kuwan oo ku nool cawaanta ay maarkin oo baadiyahan maaragtay Kismaayo duurkeeda Kudha iyo meelahaas kuwa ku nool baa jiro aweer la yidhaahdo, dhar aan xiriirinoo duurjoog ahoo bini aadam aanan ahaynoo cijiyaha aan iska jarin oo duurkaas ku jiro ayuu asal ahaan ka soo jeeday dad baa dhaho, ma garat? Marka runtii waxa waaye wuxuu yidhi ciidamadii Puntland, Puntland xagee tahay? Jubbaland, Jubbaland xagee taallaa adeer? Jubbaland xagee ka talisaa?
Yay yihiin? Maxayna yihiin? Xaggayna ka taliyaan? Xalay habeennimaa la iisoo diray dhallinyaradii shalay galab magaalada Kismaayo soo gashay. Odayaashii bay la kulmeen oo hadduu Ilaahay ku roon yahay deegaanka u dhashay ayay la kulmeen, oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisi maqrabkii markay galeen sawiradii ay soo qaadeen waa kan xeebta badda ood aragtaa, badda xaggeedii badday tageen. Hadduu Ilaahay ku roon yahay sawirkii ay ii soo direen waa kan, waa habeen fiidkii waa markay soo galayeen. Meelo makhaayado ay shaaha ka cabeen baa jiro. I don't know in la weeraray in kale ma aqaano. Jabhaddii macawisleydii waatan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Soomaali dhan bayna ka kooban yihiin. Waxay u diyaar garoobeen dalkooda inay xureystaan. Kismaayo magaaladii meel walba ayagaa ka taagan, way hareereeyeen. Meel Kismaayo maanta looga baxo haba yaraatee ma lahan. Marka meel baar ah ayay kula kulmeen rag odayaal dhaqan ah oo runtii si qarsoodi ah bay kula kulmeen. Waa shacabkii iyo ayagoo kulmay xalay waqti dambaa la ii soo diray. Shacabka Soomaaliyeed waxay aada iyo aada ula shaqaynayaan. Waa daqiiqadihii ay soo galayeen magaalada Kismaayo, jawigeeda sidaasuu ahaa. Kismaayo jawigeeda saasuu ahaa. Gantaalay la dhacay meelo ka mid ah xaafadaha qaar ka mid ah. Marka xaqiiqdii waxa waaye waa arrin waxaan is leenahay guulihiibaa isa soo taraayo, guulihiibaa isa soo taraayo maalin maalinta ka dambayso dalkii maasha Allah. Dadkii shacabkii Soomaaliyeed waxay fahmayaan dowladnimadu, wadaninimadu, hadduu Ilaahay kuura waxay fahmayaan yani qarannimadii bay fahmayaan. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay Soomaaliya mar horeba wacyigelin bay u baahneed. Dalku wuxuu ka dhintay waagii hore wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa loo dhiibay ninaan fiyoobeyn oo caafimaad aanan qabin, maskax aan lahayn, maareeyo la yidhaahdo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay horeyna u waashay xaqiiqiyan sida dadka asaga ka dhashay ay noo xaqiijiyeen. Burburka intuu jirayba shirkii Carta ka hor buu xirnaa, geed buu ku xirnaa. Ninka noocaas ayaa waddankii loogu dhigay wasaaradda warfaafin oo aan runtii laba hadal oo toosaba maskaxdiisa aysan keeni karin. Hadalku wuxuu u baahan yahay jumlada, hadalku wuxuu u baahan yahay isku xir buu u baahan yahay, nadaamin buu u baahan yahay. Bulshadu waxay ku jeclaato hadalka oo wanaagsan. Haddana hadduu Ilaahay ku roon yahay cilmiga Ilaahay ku baro wuxuu u baahan yahay balaaqo u baahan yahay, gaarsiin buu u baahan yahay. Sheekh Cumar Faaruq oo kale haddee tafsiirkiisa waad aragtaan, kama dhirigtaan soo maha. Markuu leeyahay Allah u naxariisto, jannatul firdaws Allah ka waraabiye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu llahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Markaad dhegaysatid tafsiirka Sheekh Cumar Faaruuq kama dhergaysid. Sidaas daraaddeed haddeertan waxaa noo yimid walaalkeeni Dube, Wasiir Cusmaan Dube, oo runtii Ilaahay xigmad u dhiibay. Waa insha Allahu tacaala mar walbo wadaniyiinta bannaanka ha joogaan, maalin maalmaha ka mid unbay gudaha soo galayaan. Maalin maalmaha ka mid ah unbaa xilkoodii ayagana gacanta ku dhigi doona insha Allahu tacaala. In Allah maca saabiriin. Rag badan oo actifistiyaal aho dalkan hadduu Ilaahay ku roon yahay u gurmaday oo maantayto aanan xilil haynin baa jiro. Maalintoodii bay qaban doonaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala maalintoodii ayay qaban doonaane waxaa loo baahan yahay inay samraan. Haddaba ciidankaas insha Allahu tacaala guddoomiyihii baa saaka soo wacayo oo xalay Kismaayo kuwaa bariistay, saakana ka baxay, duurkiisa aaday habeennimo. Asalaamu calaykum guddoomiye. Assalaamu calaykum guddoomiye. Guddoomiyihii macawisleygii waay.
Oo gurmad qaran waan islaamaynaa iyo Ismaaciil sida ummadda ugu adeegaysid. Xalay guna aad fara badan u gaarnay. Xalay waxaa la kulan odayaashii dhaqanka beelaha Soomaaliya magaalada Kismaayo. Waxaan ka wacyigelinay sidai ula shaqayn lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo ciidanka macawisleyda 10-ka sana ayay dhaqaalaha ku bixinayeen. Xalay waxaan la kulanay beelaha Soomaaliya magaalada Kismaayo, sida beesha Dabare iyo beesha Macalin Weyne iyo beesha Biimaal iyo beesha Jareer Weyne iyo beesha Mareexaan iyo beesha Gaaljecel iyo beesha Coormale iyo beelaha kale oo Soomaaliyeed iyo Wardeey ayaan la kulannay. Waxay noo sheegeen in Kenya 10-kii sano ay magaalada gudaheeda dadkay ku laaynaysay, dad ganacsatayaal iyo dad aqoonyahan iyo odayaashii dhaqankana magaalada laga masaafuriyey ee magaalada Muqdisho ee la aadiyey. Marka ciidankan way ku farxeen oo soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxay noo ballan qaadeen dhaqaalaha si noo sii jireen hubka iyo rasaasta iyo geeli iyo wixii.
inay nagu sii taakuray doonaan, wixii xogna ay nala wadaagi doonaan odayaasha dhaqanka. Xalay 8 saac baaraan ka soo baxnay magaalada. Hadda waxaa ku sugannahay fariisimaha deegaanada Samoojiya, Canjeel iyo Kuba Kibir iyo Baarka iyo Kuban. Dhulkaas aan ciidankii macawisleyda ku sugan yihiin. Insha Allah ilaah hadduu yidhaahda saacadaha soo aadanna inaan magaalada Kismaayo aan gudaha haddana u galnaan diyaar u nahay. Ummadda Soomaaliya waxaa la wadaagaynaa xogta ah nimanka oo magaalada Kismaayo ku jiro oo New Booliska ah magacyadooda oo kilig shanaad ka imaada Soomaali Galbeed oo nimanka dadkaas Soomaaliya 10-ka sano magaalada Kismaayo ku dhibaateynaya magacyadooda ummadda Soomaaliya la wadaagaan diyaar u ahay. Xogta magaalada Kismaayo aan ka soo qaada xal odayaashii dhaqanka, dadkii saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya oo magaalada Kismaayo ayaga ku sugan waxay noo sheegeen dadka magaalada Kismaayo dadka ku dhibaateeyo New Booliska magacyadooda na siiyeen, waan soo aruurinay. Ninka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa Isaaq, kan kalena waxaa la yidhahdaa Ningeele, mid kalena waa Xasan Iraaqi iyo Aadan Koojaar iyo Dabaad Dayib. Waa nimankaas waa yaqaay Maxamed Naasir. Dadka ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateynaya magaalada Kismaayo waa New Booliskii Cabdi Iley. Xogtaas aa magaalada Kismaayo kasoo aruurinay. Haddaanu nahay ciidankii macawisleyda beelaha Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka 10-kii sano dhuxulaystay ciidanka Kenya kula dagaalamaya. Xogtaasna waxaan kasoo qaadnay dadkii Soomaaliyeed xalay aan la kulanay odayaashii dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo. Xog dheerin waa haynaa insha Allah ilaah hadduu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed uga soo bandhigi doonaa iyadoo sawir iyo muuqaal oo magaalada Kismaayo aan kasoo qaadnay. Qaar hordhacayna sawirada waan kuu soo dirnay sidaan u galnay magaalada Kismaayo ciidankii iyo meelihii aan qabanay. Waxaan xalay odayaashii dhaqanka beelaha kala kulannay xaafadda VF Madow dhanka magaalada Aargada, jidka aadaya degada, jidna wuxuu aadaa dhanka isbitaalka, jid kale wuxuu aadaa dhanka jidka Muqdisho xagtuu aadaa. Marka hotel ku yeela aan kula kulannay odayaashii dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Waxay noo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin ciidanka macawisleyda oo dirarka ay taageersan yihiin. Waxa meesha ay oo haysta ay yihiin New Police kilkashaan ka soo carar oo Cabdiile ciidankiisa oo Kenya xanacooda fuulo. Maamul Jubbaland la yiraahday iska jira dhulkan. Ummadda Soomaaliya way og tahay, qabaa'ilada Soomaaliya gobolada Jubbooyinka way og yihiin, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo dadka ku dhaqan.
Godoomiye, waxaan na soo gaaray dhalinyaro 37 ah oo soo oo ka soo baxsaday Kismaayo oo hubkooda wato ayaa aagan Jamaame, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maanta iga soo wacay ayagoo runtii raadinaya in lagu xiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka dhalinyaradaas ayada ah 37da ruux shalay dagaalkii dhacay meesha Sanguuni ka dhacay may toos ugu soo baxsadeen mise dhalinyaro ka hor soo baxsatay waa dhalinyaradaas 37da ruux?
Ciidankaas waxay fursad u heleen markaan dagaal ku qaadnay aagii ay ku jiraan dhuxulaysta ciidankiisii New Booliska ahay. Fursad ay ka faa'iidaysteen dagaalkaas ay faa'iido u ahay siday kusoo goosteen. Ciidankaasna hadda waxay joogaan deegaanka Yurkoy ee gobolka Jubbada Hoose oo ku dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaasna waa la soo dhaweeyey. Aniga waxaa saaka waa la kulannay, waa u tagnay meeshaas, laba neef oo geela ugu qalnay. Ciidankaasna waxaan ku xiri doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya hadday ka mid noqonayaan ummadooda Soomaaliyeed ee dib u xoreynta wada ciidanka macawisleyda beelaha Soomaaliyeed oo garbi gaashaan isku ah hadday ku biirayaan. Marka hadda shiraa noo socdo deegaanka Yurkoy ee gobolka Jubbada Hoose, degmada Jamaame.
Ma u diyaar garowdeen shacabkii dadkii qaxay oo qaxootiga ahay oo magaalooyinkaas laga barakiciyey oo Kenya ku noolaa inay idinku soo wajahan yihiin oo ay maarkin oo deegaanadooda ay usoo socdaan? Waad la socotaan sooma dadkii deegaanka lahaa inay dib usoo laabanayaan?
Dadka Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka dhulkooda ciidanka macawisleyda in badan ay xoreysay, inta dhimana dowladda Soomaaliya laga rabaa inay xoreyso, ay qabato gobolkii Jubbada Dhexe, degmadii Bu'aale iyo degmada Saakow iyo degmada Jilib iyo Jamaame, degmooyinkii uu awoodda badnaa dadkaas laga bari kiciyey. Marka insha Allah ilaah duula dowladdii Soomaaliya insha Allah xogay nala wadaagta inay dhulka ay soo gaari doonto.
Godoomiye, ka waran idinkii dadka miyiga ku nool, maadaama idinka reer baadiye unbaad tihiin oo macawisleyman haddaad tihiin, shacabka seed ula macaamishaan oo xoola dhaqatada ah deegaanada duurka ku nool?
Ismaaciil, horta dadku waa dadkayni, waa dadkii deegaanka deganaa oo qabaa'ilada Soomaaliyeed. Dadku waa ka dhalanay, dadka waa isku deegaanaan nahay, isku qabaa'il oo Soomaaliyeed baan nahay, oo dad oo wadaaga wada nahay beeraha Soomaaliyeed gobolada Jubbooyinka degan, dad oo isla deegaana waan nahay. Marka insha Allah ilaah hadduu yidhaahdo waa isla soconnaa. Waxa dhaqaalaha la siinayo, caanaha geela noo soo lisayo oo neef neef geela noo qalayo waa ayaga. Ayaga haddaa aynan aniga meelaha gabaad aan ka suubsano ma garan lahayn. Dadka beeraha Soomaaliyeed garab iyo gaashaan ay noo yihiin, waana taageersannahay. Ciidanka Raaskamboni marka lagu dhahayo, horta Raaskamboni waa deegaanka xeebta ku yaal, waxaana degan beesha Gaaljecel. Ninkaa dhuxulayste Fiiqi Qoloca ku yimaada, horta magacaas inuu sharafta ugu dheero deegaankaas beesha Gaaljecel. Beesha Gaaljecel way ka dhiidhisay, way noo sheegtay in magacaas la qaadan karin, magacaas ay leeyihiin beesha Gaaljecel. Magaaladaas ay tahay magaalo Soomaaliyeed. Ninkaas ku xulaysta u adeegsaday magacaas si qalad ah. Deegaankaas Raaskamboni waa dhul beesha Gaaljecel ah. Marka insha Allah Ilahi tuu yidhaha, ninkaas magaciisa waa Raas, maxaa la dhihi karaa, Raas Kenya la dhihi karaa. Dhuxulaysta waa Raas Kenyati, waa Raaskamboni maa.
Raas Kenyaati. Aad baad umaasanta gadoomiye. Galabta u diyaar garoow falanqeynta insha Allah. Rag badan baa kugula qeyb qaadan doona insha Allah galabta falanqeynta ya.
Marka korneelka laba eri uu ku dhihi doono eri jooga Alela.
Allah liidhibal Cornele.
Ismaaciilow, korneelka dhafar badan ayaa ka muuqda maadaama xalay saddex aan shirar kula jiray sida sawirada kugu soo deego oo aan la kulmaynay odayaashii dhaqanka, sida guddoomiyaha idin sheegay. Annaga Kismaayo xalay laba arrin aan u galnay, ma faham?
Waa gartay, bal u sheeg shacabka Soomaali la wadaag.
Inta koowaad u galnay waxay tahay arrin hadda siro inaan sii faahfaahiyo aan doonayno dowladda Soomaaliyeed oo annagoo erge ka ah oo ciidanka Soomaaliyeed ee Haramcad iyo Gorgor hordhac u ah ayaa magaalada galnay si khidadii magaalada loo qaban lahaa dejiyo. Waa ogtahay dadka arrinkaas khibrad u loo farakutiriska inaa ka mid ah.
Sirkaal waxaa tahay xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo runtii waddanka Kuuba tababar ku soo qaatay baa tahay, saad noo sheegtay. Sanadkee bay ahayd?
1982 ilaa 83 waxaa ahay ciidamadii ugu dambeeyey ee dowladii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee halkaas u dirtay oo tababarkii ugu dambeeyey kusoo qaatay.
Wad waa gartay, waa gartay.
Marka Kismaayo waxaa u galay oo aniga nafsadeeda halkaas u geeyey oo ina haddii dhimashay noqotona aan ku dhinta ugu diyaar garoobay in magaaladii aan soo qiimeeyo ciidamada ku sugan tiradooda iyo taatikadii lagu gali lahaa. Waxaan ii soo baxday ciidanka Axmed la jooga inay saddex nuuciyo.
Kow, sheergarey barnaamijku waa xasaasiya.
Waa ciidan marka koowaad oo ciidan marka hore u yimid caloosha shaqaystayaal oo meesha dhaqaale iyo mushaar iyo hantiina ka sameeyan u yimid, waa kow.
Waa kow oo Kililka Shanaad ka yimid.
Waa nimankaas niman dagaal raba maan, waa niman ilma korsi u yimid meesha.
Waa gartay, waa ciidankaas, waa number 1.
Haddii dowladda labada gees ee ciidamada Arab Xasan ka soo dhigo, nimanka koowaad way soo dhiibi doonaan, wayna arki doonaan arrinkan oo gurmad qaran ay sheegayso shacabka Soomaaliyeed way arki doonaan markay ciidamada Arab Xasan soo gurguurtaan.
Waa gartay.
Nimanka labaad waa niman la soo qalday oo kuwii Beled Xaawa camal ah oo dhihi doono waa laga soo qalday ninkii dhahay camal ah.
Waa lii soo qalday oo elka dheere qoriga barkanayo ku soco jacib.
Waa ninka saddexaadna waxa waayo nin macnaha ii sheeg ay qaraabo dhow ay yihiin Axmed, oo Axmed u sheegay in deegaankani Kenya laga iibinayo, ayagana ay ahaan doonaan sidii gumaysiga Talyaaniga dadkii hore kici jiray. Saddexdaas ruux weeye.
Inay u jaajuusaana ay hor socdaan oo ayaga lagu shaqaysto, ay ku dul shaqaystaan ummadda Soomaaliyeed, soo maha?
Nimankaas waa istaafka xafiis, waa ciidan aan ka badnayn, waa 80, ma faham?
Waa gartay. Marka hadda dagaalka ciidankaas kuwa Kenyaanka ka waran, ayaga magaalada habeenkii mana socdaan, magaaladana wayba ka baxeen oo ciidankii macnaha waxay qaateen hubkooda ugu waaweynaa, way la baxeen. Shacabku maxay idiin sheegeen maadaama xaryooyinkooda aan la tegi karin?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa galabta ay dhagahooda ku maqli doonaan oo gurmad qaran aan la wadaagi doonaa nin Kenyaati oo saraakiisha ka tirsan oo hore aan isku naqaanay, codkii aniga asagan dhex maray intuu isoo wacay oo Ingiriisna u dhex maray baa idinla soo wadaagi doonaa.
Oo asigoo duuban, sooma? Codkii oo duuban baad haysaa oo memory ku jiro.
Duuban ayaan soo doonaa WhatsAppka shacabka oo telefonkayga ku jiro aan recording ku sameeyey oo ila hadlayo oo waxa dhahayo: "Korneel Aleelo, waa ognaanay magaalada fidnaa ka sameynin, annaga si nabadaa ku bixi rabnaa, naga jooji rabshada, haddaad lacag rabto waa ku siinayna." Waxaan u sheegay in aniga ergey rabshadna ay ahayn, dad Soomaaliyeed inaa dhibaateeyo ahayn, waxa 10 sano meeshaas aan ugu degnaan ay tahay nimankaan inaa ugaarsado magaalada. Sababta oo soo galeen inay tahay in 30 qof oo muddo tababar oo u socday, qaarkood tababar kusoo qaatay magaalada Muqdisho, inaa gudaha magaalada Kismaayo aan geeyo si ay dhaqdhaqaaq iyo howsha Kismaayo ka socoto xogta militariga ugu soo gudbiyaan.
Qiimaanta ciidamada Xaramcadi maxaad la wadaagaysaa maantayto in yaani raggu ay liitaan oo ay daqiiqadaysan qaadanaynin oon lishaysan doonin oo runtii aaday u jilicsan yihiin oo mashaarlaan ay yihiin oo dhaqaalo la'aan ku dhacay? Tiknikadoodii waxooda masoo meelaha ay fadhiyadooda ma soo ogaatay, ma soo calaamadaysatay?
Tiknikada meesha taallo waa 35 tiknika weeyaan. Waxaa ku jiro saddex beebe oo Imaaraadka ay keentay, 32 Cabdibilo, sideed cilad ayaa haysata, ma
Waa gartay, waa gartay.
10 ka mid ahna waxay waardeeyeen iisheeg guryaha Axmed, todobana waxaa lagu waardeeyaa fayd loo dheera, ma faham?
Waa gartay.
Ma ahan tiknikada oo meesha taallo shacabka loo soo duubo oo Catoosh iyo beedkiisa lasoo duubay, maahan tiknika Kismaayo lagu difaacayo, waa tiknika ninba naftiisa ninka kale oo kaga waardeynayo.
Ayagaaba kala shakisan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa kala shakisan. Sawirada aan kuusoo diray shacabka Soomaaliyeed kulli waa laga wadaagi doontaa. Aniga guriga buluug oo calanka Soomaaliyeed ee baan xalay muddo iska jiifay oo aan kula shiray, dadkana ku qaabilay.
Aan tusiye, sug.
Ismaaciil,
Cornele, sug, aan tusiye, waa tusaya, sug. Guriga buluuga
waxa la yaabka ugu noqday waxay ahayd oo aan la yaabay.
Si fiican.
Waxa la yaabka ugu noqday waxay ka mid ahayd maraan la kulmay duqowda ee ka soo jeedo gobollada Puntland oo Kismaayo dega, ma fahad?
Waa gartay.
Tani wuxuu ugu sheekeeyaa shacabka Puntland ee halkaas Israa'iil ka soo jeedo baa halkaas ka difaaca Axmed, saasaa ugu xaglinayaa danta Puntland, meeshaasaa ka difaacaynona. Laakiin odayaashii iyo simadii markaan dhegaystay oo codadkooda hataa idiinla wadaagi karo, waxay sheegeen inuu Axmed dulunku ku hayo dulun yar ahaan oo wax daaroodnimo iyo harti iyo waxa la sheegay ay been tahay. Ninkii ganacsada qaabka u dilay oo hantidiisa inuu Kenyaatiyo ku kaabiyo ugu diiday oo loo dilay ninkii ganacsadaha kolkoo dani magaalada Kismaayo ahaanta imaan jiray oo Kenyaatiga ee halkaas ku caleemasaaranaya Axmed. Macnaha waxay kutusinaysaa in meesha abaabul qabiil hataa oo waxa la sheegay shacabka Soomaaliya laga dhaadhicin inaysan jirin.
Ilaahu khayr ku sii. Dhul iyo xaaqan, waxaa la yidhi xaaqan iyo dhul xaaqan baa dhammaado, way u dhammaatay jawaasiista. Galabta ballanteenu ay tahay qodobkan oo biri baarlamaanka kulankiisii baa rabaa shacabka inaan in yaroo hordhac aan siiyo. Taliye, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Taliye Allaale runtii iyo guddoomiyaha jabhadda Macawisley aad iyo aad bay umahadsan yihiin, ilaan dadku deegaankay degan yihiin, magaaladay kula degan yihiin. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, biyahay kula cabaan oo yani way kugu dhex jiraan. Marka gurmud qaran wuxuu dhexgalay magaalada Kismaayo. Kismaayaan ku dhex jirna anaga, meel laguma socno. Waxaan leeyahay ciidamada Kenya, waxaan u malaynayaa haddaadan ka bixin hubkaaga, haddaadan ka baxsanin oo aadan ka guurin, af Soomaaliya waad fahmaysaa, waad i taqaanaa, adna waad i og tahay. Yacni waxaan aniga aan sheeganay inay run yihiin waad la socotaa Kenya. Waxaan idin sheegaynaa arrintii Eel Cadde mar labaad inay dhici doonto. Kenya dib u soo xasuuso, waa wiilishii yaryaraayo Al-Shabaab ahaayaad iska celin weydayoo kaa qabsaday Westgate, intaasoo maalmood kaa haystay oo aad cid walba u yeeratay, Yahuud u yeeratay, Ruush u yeertay, Maraykan u yeertay. Yah, waad is og tahay. Waxaa ka sii daran askarigaaga gubanayo oo qoriga beebeega saaran oo aan xabad ridi karin ayaa wiilal yar yaroo Burca diimeed ah ayaa sidaas kuu gashay. Waxaan u malaynayaa maxaabiis badan oo dee beere meeshan oo Dugaarhoosle ku yaallo annaka aan leenahay oo yacni qaab loo fala la garan waayey. Waxaan u malaynayaa shaqaalo fara badan inaan heli doono, haduu Ilaahay idmo, shaqaalo fara badan inaan heli doono beertii weyneed oo aabbahay lahaayoo Dugaarhoosle ku taalay. Waxaan u malaynayaa in hadduu Ilaahay ku roon yahay shaqa adag laga qaban doono. Berri waa 31-da bisha Maars, waa maalin Arbaca ah, waa maalin Arbaca ah, waa maalintii la doortay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arbaco waa maalmaha ra-iisul wasaaradaha la magacaabo, waa maalmaha wasiirada la dhaariyo, waa maalmaha noo gaarka ah. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Maalmahaas qaar waxay dhihi doonaan waaba faalalow bay dhihi doonaan umalayna. Beri waa Arbaco, 31-da bisha, hadduu Ilaahay ku ronya, waa Maars. Waxaa dhihi doona kulanka baarlamaanka ajandihiisiina uu yahay qashansaar, qashanka la saaraya. Yaa firimbi soo qaadanayo, yaa qaylin doono, meeqa bannaanka hadda joogto?
15 ayaa bannaanka la geeyey. Mahad Salaad, Alankey, Frimbi, 30 malyiin, 30 jir iyo kuwo kaloo badan. Xidig bannaankay joogaan, dhaladay kala socon doonaan shirka meesha wixii ka dhaco, dhalada huteelada ama guryuha ay degan yihiin oo aanan u dhoweyn zoonka madaxtooyada, zoonka madaxtooyada aanan u dhoweyn. Waad fahamtay soo maa? Madaxtooyada zoonkeedii guryaha aanan u dhoweyn ayay ka daawan doonaan, sababtoo ah beri dhoweed ciyaartii ka dhacday Stadium Engineer Yariisow, haddii aniga meelaan galan waayey dhowr beri, dhowr mar baan tagay, meelaan ka galan waayey. Hoteelkii Colow la dhihi jiray baan iska xaadiriyey, halkaas ayaan ka daawanayay ee qol VIP ah oo markaa meesha ka deganaa, halkaasaan ciyaarta ka daawanayay. Waxaan kula talinayaa 15-ka qaswadayaasha ah, berri meel isugu taga. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhala weyn soo gata. Internetka hadduu idinka xun yahay, maanta samaystaan idin leeyahay. Internetku iyo diishka satellite hadduu idinku xun yahay, bal maanta samaysta si live ah. Waxaan idinku yaboohaynaa haddaan nahay bahda Gurmud Qaran, waxaan isku dayaynaa kulanka baarlamaanka si live ah inaan idin hariirino oo aad naga daawataan. Odayaasha beesha Hawiye, mar labaad waxaan arkaa nin boqor sheegtay baan arkay, boqor Hawiyaan ahay buu leeyahay. Reexidilkayga Abgaal waxay ku maahmaahaan ilmo edeb daran abootadooday u iljibshaan. Yaa odayaal edeb daran baad tihiin qaarkiin. Xaqiiqdii waxaan idin sheegayaa, dalkan dowlad buu leeyahay. Dalkan dal dowlad le waay, dowladduna waa ciidan. Dalka ciidan buu leeyahay, ciidan buu dalka leeyahay. Digdigtan joojiya aad waddaan. Waxaad dib u soo xasuusataan aryahuud maa tahay ilbaabkiga fur. Odayaashan garka caddaaday ee waayeelada ah ee xishoodka ka tagay, xishoodka ka tagay, bartay dhiigga ummadda Soomaaliyeed sida loo cabo. Xishoodaan idin leenahay, war isku xishooda, ma garata? Isku xishooda, maxaa yeelay khaatimaad tihiin. Coronavirus baa jiro, meel laguu soo joogo ma ogid. Haddii Ilaahay kuu qoray nin shaqinimo Ilaahay u qoray, oo xadiiskii nabiga, xadiisulquduska nabiga calayhi salaatu wasalaam, insaanka markii la uumo waxaa la qoraa ajashiisii iyo camalkiisii, oo inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay. Waxaad moodaa in muddo inaad masaajidada ummadda ku cariirin jirteen oo safka hore aad ku tukan jirteen, safka hore inaad ku tukan jirteen, ummadda masaajidada aad ku cariirin jirteen. Waan ognahay taas ayada ah. War camalkaas hadduu Ilaahay aqbalay, kolba Ilaahay baa naga og inuu aqbalay in kale aniga ma garan karo, sababtoo dalku wixii ka dhacay baan ognahay, waxaad bi'iseen baan ognahay, waxaad samayseen baan ognahay. War odayaal edeble noqda oo kuwan Daaroodka iyo Digil Miriflaha iyo Dirtu say u dhaqmaan u dhaqma, iyo beesha shanaad odayaashooda sida dowladda ay u jecel yihiin war u jeclaada. Waad aragtaan odayaasha ku nool Puntland maantayto waa nabadii nolol. Shacabka Puntland ku nool waa nabadii nolol. Shacabka Koonfur Galbeed ku nool waa nabadii nolol. Shacabka ku nool Jubbaland waa nabadii nolol. Maxaa Ilaahay ummaddu idinka dhex saaray idinku intaad qabiil ahaan isku soo abaabusheen oo idinkoo koox ah? War yaa madaxweyne laga dhigaa maanta? Ma heshiinaysaan? Ma ku heshiin lahaydeen haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu banaanka soo istaago u yidhaahdo, war balkaalihii kursigaan u imaada, dalkan maamulo? Idinkaa isbaabi'inayo. Shariif Xasan buu la dhici, Xasan Cali Khayru la dhici, Xasan Cali Khayre Daahir Hebel Geela wuu la dhici, Cabdikariin Guuleed baa lala dhici. Kuruus baad iswadaarsanaysaan. Dalkii la dhisay, la qurxiyey, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay guryihii quruxda badnaa sida tiyaatirkii iyo madxafkii iyo Hooyooyinkii iyo dhulkii la dhisay ayaad arki lahaday inaad fuqsataan baad rabtaan, sidii hadda ka hor baad samayseen oo kale. Ya xildhibaanadan bannaankan loo soo saaray, sharciga bannaanka u soo saaray. War dowladdana waan kala leenahay, dowladdu waan kala leenahay, inaan isfahamnaa fiican. Odayaasha Hawiye, dowladdu waan kala leenahay. Farakiciyaar iyo futukiciyaar la aada Ra-iisul Wasaare Rooble, la aada Ra-iisul Wasaare Rooble, wakiil idinka ay Cumar Finish, gobolka Banaadir aada. Farakiciyaar iyo futukiciyaar iyo waxaad rabtaan, iljibin iyo war meesha idaa la aada. Baarlamaankan anaa ka taliyo, baarlamaankan sharcigiisii anaa ummadda Soomaaliyeed ii wakiilatay. Ammaano aniga aan hayo waay, waa ammaanay, ammaanu igu yahay, anaa hayo. Ma aha meelaad ku ciyaartaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, yah, wallaahi meelaad ku ciyaartaan ma aha. Haddaad ciyaar qabtaan, hadduu idinka yeelaayo halyey qaran Cumar binu Khadaabka maanta joogo, Cumar Finish aada, halkaas ku ciyaara. Haddaad ciyaar wadataan, Cabdulaahi Ciisaha qarnigan joogo waa Rooble, xafiiskiisa ku soo ciyaara, halkaas aada. Laakiin baarlamaanka Koonfur Galbeed baa joogtay, kusoo degdega. Xildhibaanadaas anakaa saarnay, sharcigii baa saaray. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka ayaa saxiixay, oo labaad ku-xigeenkiisa labaad ayaa saxiixay. Baarlamaankana hede dalku wuxuu leeyahay wixii farakiciyaar u baahan oo Daarood ah ama inay wax yacni qasaan ay rabaan, xafiiska madaxweynaha ha aadaan, xagga ha aadaan. Xildhibaan u dhashay beesha Daarood sharciga ka saaray baarlamaanka shirkiisii kuma dhaco inuu mar labaad meesha kusoo laabto, ma imaanayo. Dastuuri waxaan dastuurka in la raaco waa ma garata. Go'aanka waa go'aan waay. Odayaasha beesha Hawiye waxaan leeyahay, war aan kala xishoono, aan kala xishoono. Wixii waashay oo beesha Dir ka waashay oo xildhibaanadan hadda la saaray ku jiro, Mahdi Guuleed u tago, halkaas aad. Cabdi Haashimeelaa tagtid malaha, waalid isagaaba kaaga horeeyay, isagaaba caafimaad qabin, ma garat. Mahdi Guuleed aad, oo hadduu Ilaahay kurooy waa nabadoon waaye, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waaye, waa wakiilka ama wasiir dibbo oo hadal Ilaahay u dhiibay. Ha kaa daadiyo stresska, meesha la aada, halkaas aada oo taga, halkaas iska xaadiriya. Hawiye wixii maska xanuun ku dhacay oo baaba'san oo rafaadsan ha aadaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga ha aadaan, wasiirkeen walaalkeena Xundubey ha u tagaan, guriyuu ahaan jiray, waa hadal aqoon, waa xikmad yaqaan, ha idinka daadiyo stresska, halkaa isaga daadiyo. Mahad Salaad iyo ragga lamidkaa iyo Cabdullaahiga 30 jir 30-ka milyan haysta iyo war meesha aada, halkaas aada. Meesha tan ma aha meel aad maantayto aad ciyaara u soo doonataan. Allaan idinku dhaarshay, ma ku aragteen hal nin oo reer Koonfur Galbeed ah baarlamaankan? Sababta anagana looga dhiibay xikmad baa ku jirto, xikmad baa ku jirto. Baarlamaankan in annakana loo dhiibo, Soomaalina ay ku qanacdo 4.5 kan inuu xal yahay, xaq maahan inuu xal yahay. Waxaa kaaga cad baarlamaankan haddii loo dhiibi lahaa dadaan ogahay, dalkan way iibsan lahayn, way iibsan lahayn, ya dalkan way iibsan lahayn. Amaanada aniga aaminnimaa liigu dhiibay, aamin aw aamin aamin yaa nool waay maanta aaminkii baan ahay aniga. Innaa caradna amaanata cala asamaawaati waalardi fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan. Anaa qaaday amaanadii baarlamaankii, meel lagu ciyaara ma ahan. Maya, maya, kuma jiro, kuma jiro walaal Ilyaas, kuma jiro. Waa runtaa inaad fekerkaaga soo qartid. Ma joogino seeftaas lama kulmin Ilyaas. Taada kale Ilyaas waxaa waaye waa findhicil waaye, findhicil, findhicil waay mogtahay. Findhicil xalaal miya mise waa xaaraam? Sheeg sheegiisii baaba darane, dad maba ahan, dadnimo noogumaba xisaabsana, dad ma ahan, iska daa. Waxaan leeyahay akhlaaq guryihiin u joogo. Haddii aad deganeedeen zoonka madaxtooyada ma imaanaysaan. Sidii shalay mid ka mid ah ayaa dharka laga dhigay, waxaa lagu helay bustoolad baa lagu helay. Bustoolada dhig, keligaa gal, dharkaaga soo qaado, waa soo dhar bedelanayaa buu yidhi.
Nin xildhibaan buu ahaa, madaxtooyada meel dhow buu ku noolaa, ka xaaran buu. Sababtoo qarax bay soo gelinayaan, qarax ayay soo gelinayaan. Anaa og waxay soo gelin doonaan qarax inay soo geliyaan ba halis loogu jiraa. Ma garat? Ciidamadeeni Soomaaliyeed ee qarannimada doortay, ee qabiilka ka gudbay, oo akhlaaqda wanaagsan ee jooga sayidka maasha muxuu ahaa, joogo Daljirka Dahsoon, joogo meesha la yidhahdo Ceelgaabta laga soo galo madaxtooyada joogo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaa loo socdo waa masheerkaagi waayo. Masheerka adiga aad qaadatid ayaa laga xun yahay. Waxaa laga xun yahay daawada adiga lagu daaweynayo. Waxay ku xun yihiin kuwan yaa tababarka adiga lagu siiyey. Waxay ku xun yihiin derajada maanta garabkaaga saaran bay ku xun yihiin. Waxay ku xun yihiin qarannimadaadii bay ku xun yihiin. Waxay ku xun yihiin soomaalinimadaadii. Waxay ku xun yihiin geesinimadaadii bay ku xun yihiin. Waa cadowgaagii. Hadduu aabbaha ku jiro oo aad ka dareentid dhaqan xumo, inaad jeebaysid baad xaq u leedahay. Garbadub loo qabto, dhulkaad ku jidid, waa spoiler. Baarlamaanka waxaa loo baahan yahay, ma ahan meel banooni lagu ciyaara, ma ahan. Baarlamaanka waajib Ilaahay na saaray waayo inaan amnigiisii aan sugno, baarlamaanka sharcigiisi inaan bannaanka soo dhigno, waajibaad Ilaahay na saaray waayo. Waxaan leeyahay hawshu waan kala leenahay, qofna ma oggolaanayo gurigiisa in lagu safaado. Aniga maanta gurigaygii oo saan u qurux badan oo daahidan qurux badan oo carruurtayda iigu jiraan oo TV-gayga ii dhex yaallo, in qashan laga soo geliyo cidna ka yeeli maayo. Baarlamaanka qashan baa laga saaray, qashankaasna dib looguma soo celinayo. Dastuurkii baana arrintaas ayiday. Odayaasha akhlaaqda ka luntay oo nimanka xildhibaanada u hadlo, dastuur baa meesha loogu saaray. Dastuurka soo akhriya. Haddaad jaahil aad tahay oo dalka isbaare ku soo gashay, isbaare aad ku cirowday, ku waayeelowday, dhaqankaagii iyo soomaalinimada kaa tagtay, baarlamaanka dadaan xaaran cunin baa joogo. Wixii xalaala way soo harayaan. Beri waxaan leeyahay naagihii laga xishooday, dhowr gabdhood baa meesha ku jiro oo laga xishooday. Dowladda Soomaaliyeed iyo sharciga Maxamed Mursal kheer Allah siiyo, maasha Allah, Bishaare Khaliif Salaan Gubeed, maasha Allah, gabadha qaaliga ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay calanka tabeelaha Dani ku sawirnaa dhulka dhigtay oo gubtay magaalada Goldugub dhexdeedii. Aad baan kuu salaamaya Bishaare Khaliifay, aad baan kuu salaamaya. Waxa adi aad qabatay qaranka Soomaaliyeed already waana soo gaaray. Sawirkii adi aad gubtay oo reer Goldugub aad yani muxuu ahaa dowladnimada aad tustay, oo hadda meesha Dibiilo la yidhaahdo ay ku wajahan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay maxay ahaayeen, Gorgor ay ku gurgurinayeen u socdaan Goldugub. Aad baan kuu salaamaya, xaawataakada qarnigaa tahay, aad baan kuu salaamay Bishaare Khaliifay. Okay, aan usoo laabto. Waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi baarlamaanka inaan frimbi loo soo qaadan karin. Caryaa isku dayi karo berri inuu frimbi lasoo baxo. Car yaa kor u istaagi karo berito? Car yaa kor u istaagi karo asagoon amar qaadanin? Musqul ma aadi kartaan, musqul ma aadi karta haddaa xildhibaan tahay. Sharcigan kuu ogoleen adoon fasax qaadanin, sida kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeedo qaarkood oo aan hadal aqoon, waxba aanan aqoonin, masaakiin oo dadkan iska dhaaf fadhiyo oo farta iska taaganaya musqulaan raba. Waa inaad qaab noocaas aad u dhaqantaa. Cabsi kama ahane, waa dowlad jeceyl bay ka tahay iyo qaran jeceyl. Farta waa inaad taagataa, ma garat? Gabdhihii walaalahay ahaa ee homelesska ka ahaa dibidaha qurbaha, guri la'aanta haysay oo dhibaataysanaa oo runtii ayuuta ku noolka ahaa, qaraanka loo soo aruurin jiray dibidaha xaafadaha cuntada looga keeni jiray, habeeba guri ku hooyin jiray. Waxaan leenahay akhlaaq iyo nidaam meesha ku joog. Meeshaan muddo kordhin wax la yidhaahdo, muddo kordhin mar horaab la kordhiyey. Muddadan minallaahi baa laga kordhiyey. Waxba ha isku mashquulinin. Hal arrin muwaadin ha isku mashquulinin. Muddo kordhin Dowladda Soomaaliyeed uma baahan, waxay u baahan tahay doorashay rabtaa dowladdu. Wax soo garab istaagaa la la'yahay, wax soo garab istaago oo is aaminsan oo kalsooni isku qabo oo tartamo lama hayo. Anigina hal madaxweynaan lahay oo ii tartami lahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aniga is soo sharaxayo, Professor Cali Maxamed Geedi markuu abaadkooda la yaabay ayuu is soo sharaxay. Cali Maxamed Geedi waa murashax, Cabdullaahi Sheekh Xasan waa murashax, kheyr Allah siiyo. Ya rag badan baa murashaxiin ah, ma garat. Laakiin aniga xisbi baan ahay, Nabadii Nolol baan ahay. Aniga Nabadii Nolol baan ahay. Xisbigaas Nabadii Nolol hal murashax baan leenahay, waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Rooble iyo aniga, ra-iisul wasaare Rooble iyo Mahdi Guuleed iyo kulli hal murashax baan leenahay, waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waay ninkaasaa murashax noo ah. Yaa la tartamayo? Yaa la tartamayo? Farmaajo wuu taagan yahay. Farmaajo anakaa wadnee, bannaankaasuu taagan yahay. Soomaaliya shacabkeedii baa wadee, annakaa soo qabanayna madaxweynaha, banaankaan soo istaajinaynaaye. Ejinkey e yaa la tartamayo? Da'diisi oo yaa la tartamayo? Yaa diyaar ah? Doorasho laguma, doorasho dowladdii ma diidin, dowladda muddo kordhin ma rabto, dowladda kalsooni bay isku qabtaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay yaa inuu tartamuu diyaar u yahay. Yaa la tartamayo? Yaa kalsooni qabo? Yaa dadkiis iyo deegaanadiis abaal u galay? Yaa Soomaali abaal u galay? Yaa ciidan dhisay? Yaa mushaaraadka dhiibay? Yaa waddooyinka dhisay? Yaa iska ilaaliya hantidaas qaranka aanan guri ka dhisanin? Yaan qaranka boobin? Yaan gabdhaha Soomaaliyeed iibsanin? Yaa hadduu Ilaahay kurayn badda Soomaaliyeed iibsanin? Yaa jaadka Kenya ka joojiyey Soomaaliya? Yaa ka joojiyey? Yaa canshuurtii dalka xakameeyey? Yaa hantida qaranka badbaadiyey? Reedhe warnimiyo, runtaan isu sheegno, runtaan isu sheegno Soomaaliya. Aniga ka gurmud qar ahaan run baad igu imaanaysaa. Waxaan ahay shaksiga Ilaahay mooye qof bini aadam aanan ka baqin baan ahay. Magarad, Ilaahay mooye bini aadam kama baqo. Meesha Farmaajo arha soo laabto kuy, yaa Rasuulallah. War waxaan dalka ma joogaan miya? War waxaan wax dalka jooga maaha miya? Ya dadaan dalka jooginoo qaarkood South Africa joogo, qaarkood Yurubtan joogo, sharciga loo diiday oo stress hayo ayaa waxay ku leeyahaan car Farmaajo soo laabto. Ya Farmaajo hadduu imaan waayo, Farmaajo ka daran baa imaan, ku asaga ka daran ayaa imaanaya. Ma garat? Ku asaga ka daran ayaa imaanaya Waddani ah. Ma garat? War heedhe, waxaa Ilaahay mahaddiisii ah shirkii maanta dhici lahaa ilaa saaka intaan livekan galin ka hor wixii hadda soo dhacay ma ogi. Saciid Cabdullaahi Daniel heshiiskii wuu ka baxay, waa Ilaahay mahaddiisii waay. Intaas maxaa shaqaynayo? Waa ducadii shacabka Soomaaliyeed, waa inuu diido waay waxaan sugayso, inuusan ogolaanin. Taas maxay hor istaagaysaa? Doorasho qof iyo cod bay hor istaagaysaa. Dalkiina u gudbo inuu Saciid Cabdullaahi Daniel qaato heshiiskii 17 September inuu qaato, waxay hor istaagaysaa oo ay yani dulmi ay ku noqonaysaa doorasho qof iyo cod. Ya doorasho qof iyo cod ayay waxay ku noqon doontaa caqabadtii ugu weyneed. Sidaas daraaddeed marka xalay waqti dambe markii uu wab ka siiyey dhaladii khamriga ahayd, saan u malaynayo sayidka mu ahaa, markaad wab ka siisid ayaa indhaha birig kala dhaha, indhihiisay birig ay dhahayn, oo lagana soo wacay Imarat, la yidhi niyahow ha isjilcinin, ka laabo, sababtoo ah meesha ayada ah 17 September Farmaajiyaa soo noqonaya. Boqorkii hurdila-aan baa ku dhacday Emirates. Kan kalena Kenya laga soo wacay, bal haddana xal kale aan raadin, ha isjilcinin baa adna diid baa layidhi. Maanaa remotekaa loo hayaa, remote control Loo hayaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay diidaan baa danteena ku jirto. Heshiiskaas inay diidaan 17 September badan noogu jirto waa waxaan sugaynay. Waay faataxada mar inay diidaan, insha Allahu tacaala, inay diidaan qaswadayaasha. Way xiran yihiin, xabsibay ku jiraan. Waxaan idiin xaqiijinayaa saldhiggii ugu weynaa ee ku yaalay Xalana gudihiisii waxaa si toosa ula wareegay, laguna wareejiyey qaab sharciyan ula wareegay ciidamada Haramacad ee qaranka Soomaaliyeed. Waa kan Haramacad baa la wareegtay. Ya itusi taabsi Gurmud Qaran. Cumar Finish. Warbixintu waa tan, waan idiin akrinayaa. AMISOM, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, pagekoodii waa ka waad ka akrin kartaa. Okay, AMISOM has handed over, waxay ku wareejisay, the security of responsibilities of the community, shacabka ama communityga ku nool near the Halane base camp back to the federal government of Somalia. Shacabkii Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay ku roon yahay, basekii ay ku lahaayeen ciidamada AMISOM ee gudaha Xalane, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay saldhiggii ay joogeen, si toosa waxa ula wareegay, ay ugu wareejisay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Hand over is the part of the Somali transition plan. Waa qorsho ila waxa waa mandate waay. Ciidanka AMISOM ee Afgoy joogay waa soo guuran, laga saariye, waa laga saaray, khalaas. Magaa ciidanka Afgoy joogay Hodan Bixi min muddaa kumaan arkin, xagee ka baxay walaalay? Aad baan kuu salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Afgoy mandatekii baa ka dhammaaday, ciidamadii qarankaa tagay, waa lagala wareegay. Shabeellaha Hoose oo dhan meelihii ay ka deganaayeen ciidanka qarankaa la wareegay. Hadda basekii ku yaalay, maasha Allah, way wareejiyeen. Taliyaha guud ciidamada booliska Soomaaliya, Generaal Xijaar, gudoomiyaha gobolka Banaadir, hadduu Ilaahay ku roon, Cumar Finish, oo kuwaas aad aragtaan, iyo Generaal Saadiq John. Saadiq John waa ninkii ay ka seexan waayeen waay Saciid Cabdullaahi Daniel lala wareegi. Ma garatay? Saldhigyadii oo dhan AMISOM mandatekeeda waa dhammaaday. Hadduu Ilaahay ku roon inay soo wareejisaa mar hore qoraal baa meeshan yaalla. Meeshan ma ahan war midayaal, warqad buu ku qoran yahay. Qof bini aadam ah geesmari kara ma lahan. Marka horta maanta waxaa Ilaahay mahaddiisii ah Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Daniel amnigooda in maanta ay Haramacad ay sugayso oo amnigoodii Haramacad ay la wareegtay, waa Ilaahay mahaddiisii waay. Taas waa guuli gobonimo. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay odayaasha walaalaha Hawiye, odayaal, sida odayaasha Islaamka ama dadka kale Soomaalida ay u dhaqmaan u dhaqma. Waan aragnaa digdigtiinii, kaba kacarar baa taqaaniin oo niminka kooxdan yar waaye, Hawiye oo dhan ma aha, kooxdan yar oo garkooda caddaaday, qaarkood dadkii guryahoodii intay ka bixiyeen ay ku dhex aaseen. Yaa waxaan leeyahay Soomaaliha soo xasuusinay waxaad adiga aad samaysay, dembigaaga la yaab. Haddii maanta adiga lagu ilaabo oo Soomaaliya ay ku ilaado doorasho lagugu manaa dacwad lagugu soo oogi waayo oo heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ku arki waayo, cid ku soo dacwaysata la waayo, war nasiib baad leedahay, war adaa nasiib leh, ma garat? War adaa nasiib leh. Adeer yeelow xishooda. Noogama dhigi kartaan kuwii ciidanka dhacay oo gabdhaha iibiye badda gaday madaxweyne, noogama dhigi kartaan. Waa diidnay, war waa soo jeednaa, waana ilbaxnay. Waxaa laga yaabaa kuwii badda gatay, gabdhaha gaday, wiilishoodii ayaga ay dhaleen maanta inaysan rabin. Wallaahi oo bilaahi talay, wiilishoodii ma dooranayaan, ma dooranayan wiilishoodii. Sababta wiilishu waxbay barteen, xorriyaddu waxay tahay bay ogaadeen, dad wax soo akhristay, qarannimay rabaan wiilishu. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkuu dhalay maanta qarannimuu rabaa, ma rabo inuu dabadhilif sidii aabihiis oo kale inuu noqdo, ma rabo. Waxaan leeyahay nidaamkii akhlaaqda hala ilaaliyo. Berri waa shirkii baarlamaanka 31-da bisha, insha Allahu tacaala.
15kii ka maqnaa oo horay qalinka ugu dhacay, waxaan leeyahay dhalada TV-ga kala socda shirka baarlamaanka berito ha isa soo lugoynin. Ciidanku waxay u fasaxan yihiin, ay og yihiin inaadan xildhibaanayn, ismiidaamiye rabo inuu isqarxiyo inaad tahay baa lagaa aaminsan yahay. Ciidanka meel walba ay joogaan midaasay kaa aaminsan yihiin. Xasaanadaadii waa dhacday, kaarkaagii waa la baloogadeeyey, xildhibaan ma tihid, afar shir ma imaan kartid. Waan idiin sheegay, haddii kale isugu taga hoteelkii 30 jirkii 30-ka malyiin haystay, halkaas ku qaqayli meesha ida taga. Laakiin xaruntan zoonkan haddii laidinku arko, kaba ka carar baa dhacayo, kaba ka carar iska daaye, dhar ka carar baa dhici doona. Wallaahi wa bilaahi tallaahi, ma garat, dhar ka carar baa dhici doona. Wiilishii Gorgor baa jooga meesha iyo Haramacad, waa manaxyaal. Waad og tahay daraad wixii dhacay. Mahad Salaadow, tii daraad un soo xasuuso, tii daraad soo xasuuso, soo xasuuso midii daraad kugu dhacay. War yahuud maa tihiin? Iridda iga furo, iridda naga furo. Ma yahuud baa tihiin? Yahuud maa tihiin? Soo xasuuso kabtii dheereedoo 45ta ahayd, Cabdiraxmaan Afshakuur, soo xasuuso. Ma garat? Odaxaadu waxaad soo xasuusataa sokortii laguu qasay oo markii sokortaada ay dhacday orodkii aad soo oroday. Adeerhaadow, soo xasuuso oo aad hotel, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lagugu yaasimiyey hoteelkii xumaayo Aljaxiimaan u bixiyey ee Aljasiire la dhihi jiray oo lagugu yaasimiyey oo sokor afka lagaaga shubay. Adeerow, soo xasuuso. Dhibka maxaad ku fale? Waxaad dhici kartid waa dhacday, waxaad boobi kartid waa boobtay. Cid maanta kuu baahan ma laha adeer. Sharaftaa iska qaadin, xishow, xishow, anaa kula hadlayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Galabtaa noo ballan ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wamaa calayna ila albalaa almubiin.